Annagu haddaan nahay odayadii dhaqanka reer Sheekh Ismaaciil Xeeb Jire ee u taagnaa hawsha reerka, waxaan u taagannahay caawa halkan dardaaran, inaan ila dardaaranno iyo inaan idiin ducayno labadaba. Hawlihii aad ka dheregsan tihiin ee lagu soo jiray oo degtayduu kala socoteen, annaguna aan ku soo daalay, wax badanina jafnana isku daynay, halka annaga ay nala noqotay inaan igu wareejinno labadaa dhine halkaa sawirradoodu, inaan idigu wareejinno si hawsha loogu talagalay reerka ay u fusho, inaan idigu wareejinno. Idinkama hadhayno oo waan iga hadhay dima lihin. Waxaan go'aaminay een idiin go'aaminay midnimo oo harayba loo ahayo xeerku reer u lahaa, in la adkeeyo midnimada reerka. Kow, doorashadaa soo dhow in loo codeeyo xisbiga Kulmiye iyo ciddii la isla garto oo xisbiga dowladda codka la siiyo.
Waxaan u malaynayaa oo ii muuqata habeenkan caawa, sida ii muuqata guul iyo saadaal fiican baa ka muuqata halkan caawa munaasabaddan iskugu nimidnay, sababtoo ah dee waxa weeye waa saadaashaad arkaysaaba, saadaasha ayaad arkaysaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa taageerayaasha halkan iskugu ee munaasabadda ka soo qayb galay inaan u codayno oo aan soo saaro labadaa xildhibaan ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee beesha reer Sheekh Ismaaciil ka dhashay, inaan maxaan ku dhaha soo saaro. Ballankeenna kusowkaa ma aha.
Waxaannu go'aansannay haddaan duqaydiinna inaan dadkayagii u yeedhno, meel kastoy joogaanna aan warka maqashiinno. Codkeennu meel buu wax ku goynayaaye, baahbaah waxba ku goyn maayo. Waxaannu garannay inaan codkeenna duubno. Waxaan jecel lahay inaan ducaa wadnaaye ducadaa naga qaadataan, inaan idin karaamayno oo aadna karaamaysaan oo aan ismaqalno, oo sidii Cabdi Cismaan shalay ninkii Boorama u cod badnaa buu noqday markaan deegaan ka sharaxaynay. Maanta waxaan doonaynaa inaan been ahayn run inaan kala caddayno oon degaan kala u sarrayno. Haddii Eebbay naga garab galo, aan kalena u sarrayno aan doonaynaa.
Horta dee dooro ma ahine, waxaa la baadhbaadhay yaa la dooran karaa, yaa meesha wax gali kara, yaa bulshada dhex tegi kara, yaa ciddan u maqan oo wuxuu soo qaba u soo goyn karaya.
Waxaan inii faahfaahinayaa, anigu waxaan ahaa guddidii soo kala xulaysay 11 caaqil iyo saddex aqoon-yahan ayaanu ka koobnay. Waxaa markaasi noqotay in la isku raaco laba xildhibaan in maanta Xeeb Jire ay soo saari karaan. Labadaa xildhibaan oo ugu horreeyey Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo golaha baarlamaanka u sharxay iyo xildhibaan Kabac laaniistiisu ay tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay reerku inuu soo baxo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad wax noqotaan maadaamaad carruurtaydi tihiin. Meeshaa waxaa joogta dhallinyaro aad u qurux badan. Waxaa codeeya dhallinyarada iyo hablaha iyo haweenka. Waxaa layniga baahan yahay inaad codkiina midaysaan. Awalan soo saara raggaa halkaa xisbi xaakimka ku jira, maadaama xisbi xaakimka ahay waxaan doonaya inaad raggaa soo saartaan oo codkiina isugu geysaan.
Horta beri dhaweyd waan yaraa baydhay oo meel kalaan u yara baydho, haddana waxaan is idhi baydhbaydh ma baxee, fulahaasa baxa. Dib baan u soo noqdo, waxaan is idhi halkaad wax ku hayd bal dib ugu yara noqo. Halkii baan dib ugu soo noqday. Laba jeer bay odayada dhaqanku yidhaaheen dib u joogso. Labadii jeerba ducaan ka qaatay. Layima diidayn reer aan ahay oo qof aan ahay, laakiin waxa la waday yaa ku habboon, yaa ku habboonoon maanta aan geynaa ayuunbuu qorshe u ahaa.
Anigu caawa xilkii waa wareejinayaa horta. Waxaana ku wareejinayaa ciddii aad u igmateen ee Xeeb Jira u igmaday ee uu isku raacday aqoon-yahankiisii iyo waxgaradkiisii.
Reer Sheekh Ismaaciil waxay la soo baxeen Brofesor Aare, xildhibaan Kacab.
Waxaan leeyahay, xafladda maanta waxaan u joognaa waxa weeye inaan muujinno taageerada labada xildhibaan ee inoo sharaxan, ee Kulmiye ka sharaxan, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Jaamac Wakacab. Waxa weeyaan labada xildhibaan ee noo sharaxan, waxa weeye waan taageeraynaa.
Waxaa loo baahan yahay in maalinta 31-ka May aan codkeenna iyo taageeriddeenna waa aan ugu hiilinno labada xildhibaan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Waxaad caddayseen inaad u hiilin doontiin qaranka iyo mustaqbalka ummadda. Qof aqoon leh haddii la doorto, bulsha loo hiili. Innaku beel uma hiilinayno, qaran baynu u hiilinaynaa, bulshaynu u hiilinaynaa.
Maanta waxaa lainooga baahan yahay codkeena inaynu ku helno, inaynu ka mid noqonno golaha deegaanka ee macna maanta la dooranayo, inaynu ka mid noqonnaa loo baahan yahay. Markaa bulshada waxaan u sheegayaa, sow maanta diyaar uma tihiin inaad deegaankaa dambe imanaya iyo baarlamaankaa dambe imanaya inaad ka mid noqotaan? Haddaba waxaad kaga mid noqonaysaan waxa weeyaan isku duubnibaad kaga mid noqonaysaan, codkiinoo meel maraad kaga mid noqonaysaan, inigoo macnahan hawshaa maanta inoo taagan dhammaantiin u wada kacaad kaga mid noqon kartaan. Waxay ballanteenu tahay oon markaa isku ognahay waxa weeyaan in maalintaa doorashada oo inooga hadhan tahay in yar baa inooga hadhan, waa 31-ka bisha May baa la codaynayaa. Maalintaa inaad dhammaantiin aad ku codaysaan oo isku garab taagtaan lambarkaa 205 baa inaga codsanayaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa marka u horraysa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan iyo taageerada quruxda badan leh ee aad noo muujiseen. Waan idinka mahad celinayaa, 100% baan idinka mahad celinayaa. Haddii aan islahaa bisha 31-keega talow codku siduu noqonayaa, haddaan islahaa caawaan ku quustay. Markaa caawa waxa weeyaan wadna niyaddaydu aad ba u dhisan tahay. Markaan intiinaasoo dhan arkay, shaqadii aan ku jirnay iyo hawshii aan wadnay waan libinlaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Imaatinkiinna iyo ka soo qaybgalkiinna, sidaad xafladda uga soo qayb gasheeneed u maamuusteen, waxay noo tahay dhiirigelin runtii, waxayna siisay kalsooni, waxayna siisay madaxa iyagoo marka horeba taagnaa inaan kor u sii qaadna haddii Ilaahay idhaahdo. Aniguna haddii Rabbi idmo, waxaan iminka hortiina ka ballan qaadayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaanan hoos u foorursanayn, hoos uma foorursanaya insha Allah. Sheekh Ismaaciil baan ku joogaya insha Allahu tacaala. Astaanta iyo calaamadda waad haysiin, waa hadhuurka. Hadhuurkana dee innagu aad baan u beeranaa, dadka beertaan ka mid nahay, waanaad wada garanaysin insha Allahu tacaala. Marka inaydaan horta kow calaamaddaa ka habaabin oo aad war ka haysaan. Fariinta aan farayo xagga codbixinta, fariintaan idin faraya waxa weeye, intiina halkan joogto uun ma ahee maanta reer Sheekh Ismaaciil, laakiin magaalada Boorame degantihiin dhammaanteed inaad codka ka raadisaan insha Allahu tacaala.
Haddaannu xisbiga Kulmiye nahayna, waxaa naga go'an musharaxiinta taariikhda dheer leh ee ku abtirsata aqoonta, sharafta, akhlaaqda, siyaasadda in aannu hiil iyo hooba la garab taagannahay ayaa xisbi ahaanna naga go'an. Aad iyo aadna waannu inagu mahadnaqaynaa. Waxaannu inagu dardaaraynaa oo Somaliland oo dhan markay labadaa xildhibaan iyo xildhibaanada kale xisbiga Kulmiye gobolka uga sharaxanba la isla qirsan yahay in ay si cod aqlabiyada ay ku soo baxayaan, iyadoo bulshada halka fadhidana hore ay taariikh dheer ugu samaysay inay cod aqlabiyada ku soo saareen musharaxiintii hore xisbiga Kulmiye uga tirsanaa, oo uu ka mid ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye golaha deegaanka iyo Somalilandba, xildhibaan Cabdi Cismaan Nuur, oo ragga hadda xilka bannaynaya uu yahay. Taariikhdii laynagu yaqaanaa laynaga rabaa inaad maanta golaha wakiilada iyo golaha deegaankana tadxiyadii oo kale aad ka samaysaan. Sow ballanteennu taa maaha? Sow ballanteennu taa maaha?